Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-kayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo nooc kasta u kala baxo, oo inta badanna waxaan ka hadlaa narcissistic. Ayaamaan waxaan kusoo daray empath, dark empath, super empath iyo noocyo badan. Waxaan rabaa inaan fahano Soomaali haddaan nahay dadkaas inay naga buuxaan oo ayo nooc shaqsiyadaadka kala duwan waa inaan fahanaa inay naga buuxaan, sida qofkii uu xiriirkii iyo relationshipka ugu wareerin, sidii uu ugu wareerin dadkii bulshadii inuu la macaamilo, bulshadii inuu dhex galo, waxyaabo maaragtay akhlaaqiyaad iyo dhaqamo iyo waxyaabo qofkii uu gurigii uu kusoo koray kala imaaday oo dadkii banaanka markuu usoo baxo ay dhibsanayaan, siduu qofkii ku garto. Ila Soomaali haddaan nahay dhaqanyaashaas kala duwan aan guryaha ooga imaanay, banaankii markaa la imaano dadkii ama ku dhibeena ama nagu dhibsanayo. Marka inaan fahano dadkan dhaqankooda iyo waxay ka wadaan iyo si loola soo dhaqmay iyo guryahay ka imaadeen inay ka turjumayaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob shabaho dark empathki aan kasoo hadlay. Dark empath waataan kasoo hadlay oo dhahay saddex shaqsiyadood oo kala duwan ayuu isku wataa dark empath, oo kala ahaa narcissistic, psychopath iyo Machiavellian. Hadda maanta waxaan rabaa si qaas inaan Machiavellian ooga hadlo oo lix qodobna kasoo qaato. Wixii way iswada shabahaan. Dark empath wuxuu wataa qeyb psychopath, wuxuu wataa qeyb narcissistic, qeyb Machiavellian. Machiavelliankana sidoo kale waxay isla soo galaan isaga iyo maaragtay iyo dark empath triangle-ka ah, dark triad wax la isku dhaho, oo saddexdaas wax isku wato. Saddexdaas wax markay isku wataanna way isshabahayaan, khatartoodana way ka daran tahay narcissistic. Narcissistic ayakaa meel fariisinaya dark empath iyo Machiavellian. Marka Machiavellian ma personality disorder sida narcissistic? Personality disorder ma aha, waxaa waaye personality traits, waxyaabo trait ah oo keeni karo qofkan inuu maaragtay dadka dhibaateeyo, sida inuu psychopath trait wato, inuu narcissistic trait wato iyo Machiavellianka uu yahay traitka ah inuu wato. Sidoo kalena dark empath, dark empathna waa trait, asagana personality disorder ma aha, laakiin wuxuu qeyb ka wataa narcissistic personality, qeyb wuxuu ka wataa psychopath, qeybna wuxuu ka wataa Machiavellianka. Marka waa laba maaragtay shakhsiyadaad oo khatar ku ah bulshada, oo laakiin la fahansanayn, oo dadkii maaragtay u dhuuman karo, oo wax kasta iyo relationship kasta ay bilaabayaanna ayaka rabitaankooda meel kasta u galo, oo meel walba ka raadiyo opportunity iyo rabitaan ayaka qaas u ah. Qofka Machiavellianka ah wuu ka qabow yahay narcissistic. Narcissistic badana wuxuu raadiyaa attention, wuxuu raadiyaa admiration, wuxuu raadiyaa validation. Machiavellian attention ma raadiyo, validation ma raadiyo, admiration ma raadiyo. Sida narcissistic dagaal uguma jiro sida uu ku heli lahaa supply, bal wuxuu asaga aada ugu xeel dheer yahay manipulation. Lix qodobaana kasoo diyaariyey. Manipulationkiisana ma aha ka narcissistic oo kale, waa mid aada u xeel dheer, waa mid aada u fog, waa mid bili-aadanka dhaqso ay fahmi karin. Marka lix qodob oo ku saabsan Machiavellian ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo. Si maaragta xoogaa yara qaldan hadda ugu dhawaaqa Machiavellianna waa erey, waana wax dheer, haddana dhawaaqina wuu adag yahay si loogu dhawaaqo. Marka waa insha Allah waa idiin soo qorayaa marka videoga dhameeyo sidaa dhawaaqiisa oo la qabsataan. Qodobka koowaad oo aad ku garanaysid qofkan Machiavellianka oo saddexda dark triadka isku wato, wuxuu isku wataa psychopath, wuxuu isku wataa narcissistic, wuxuu isku wataa Machiavellian. Uu shaqsiyadda uu yahay in laba kale oo kale ah narcissistic iyo psychopath. Qodobka koowaad aad ku garanaysid qofka Machiavellianka waxaa ka mid ah calculated manipulation. Manipulation ama wax isdabamarin qorshaysan. Mar walba wax isdabamarintiisa waa wax isdabamarin uu qorsheeyey, uu kasoo shaqeeyey. Ma aha wax isdabamarin markaas uu kugu sameynayo, bal waa waxuu kasoo shaqeeyey, juhdi iyo time iyo energy soo geliyey, siduu wax maaragta isku kaa dabamarin lahaa oo adiga kugu qayaani lahaa. Wax isdabamariska Machiavellianka waa mid qorshaysan, ma aha sida ka narcissistiga.
Qodobka labaad oo Machiavellianka ah ku garanaysa waxaa ka mid ah lack of empathy, inuu yahay qof wax dareen ah aan lahayn oo booskaada isdhigi karin. Narcissistiga lack of empathy wuu yahay, laakiin wuxuu isticmaalaa cognitive empathy. Cognitive empathyna waxay uga duwan tahay emotional empathy. Empathy carabka un laga sheegayo oo laga hadlaayo, waxaasaan dareemaya, waan kaa naxaya, saani saanaan ahay. Qofkii inuu cognitive la isticmaalo midii hadalka ahayd oo laakiin tii emotionalki iyo connectionkii ma laha. Dark empathna saasoo kale cognitive empathy u isticmaalaa, laakiin Machiavellianka wax empathy dhan ma isticmaalo, way ka maqan tahay xaggiisa empathyga, way ka maqan tahay, albaabkii si toosuu uga xiran yahay. Sida narcissistiga ma samayn karo empathy oo iska yeelyeel ah ama cognitive ah. Sida dark empathkana cognitive empathy ma isticmaali karo. Wax dareen ah oo naxariis ah kuuma hayo, booskaadana isma dhigi karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad uu Machiavellianka dadka u isticmaalo waxaa ka mid ah superficial charm. Superficial charm waxaa lagu dhahaa Soomaaliga isqurxin been ah ama dhaldhalaal been ah oo lagugu soo jiidanayo oo maaragtay. Narcissistigana qaybtaas wuu ka shabahaa Machiavellianka. Narcissistic wuxuu jecel yahay superficiality, waxyaabo ka muuqdo dhaldhalaal, sida labis fiican, sida isqurxin, sida maaragtay waxyaabo dadka soo jiidanayo inuu gashto, inuu meelo dadka uu kusoo jiito tago, qofka si usoo jiidan lahaa hadallo wanaagsan inuu dhadhaho. Waxaa waaye also qorshe waaye tana qodobka saddexaad, superficial charm, soo jiidasho iyo isqurxin qorshaysan ayuu kugula dhaqmi Machiavellianka. Qodobka afaraad, explorative relationship. Wuxuu relationshipka ama xiriirka ama guurka u galaa isticmaalid, inuu ku isticmaalo. Bilmatal qofka Machiavellianka waxaa idin dhex maray xiriir oo relationshipkii oo guur kusoo dhammaaday. Hadduu qofkan guursanayana, guurkiisa waa guur uu qorsheeyey oo ah inuu adiga kugu isticmaalo. Xiriir hadduu kula sameynayo, xiriir qorshaysan uu adiga kugu isticmaalo. Mar walba qofkan wuxuu bachelor ka wataa ama shahaadada sare ama PhD ka wataa manipulation, siduu adiga wax isku kaa dabamarin lahaa oo kugu qayaani lahaa, oo asaga mar walba relationshipka ama waxa idiin dhexeeya number one asaga faa'iidada uga heli lahaa, oo adiga meesha aad ka noqon lahayd qof charger la gashtay oo la isticmaalayo. Qaybtaasna narcissistic waa iska shabahaan. Narcissistic wuxuu jecel yahay xiriir hadduu idiin dhexeeyo inuu adiga ku isticmaalo, ku manipulate gareeyo, wax isku kaa dabamariyo. Machiavelliankana waa qof shahaadada ugu sarreysa ka wato inuu dadka isticmaalo, wax isdabamariyo. Dadkaana waxay u badan yihiin dadka madaxda dadka u noqdo, waxay u badan yihiin dadka iskuulaha meelaha u sare ka shaqeeyo, dadka shaqooyinka ka ah madaxda. Mar walba waxay jecel yihiin dadkan inay dadka maaragtay ay khiyaano qorshaysan iyo wax isdabamarin qorshaysan ay u dejiyaan. Hadday guursanayaan, guurkooda qorshaha koowaad ay u dejiyeen waxaa waaye inay guurkaas benefitka iyo faa'iidada koowaad ayaka ka helaan, qofkii kaloo guurka la wadaagayna uusan meeshaas waxba ka helin, uu khasaare iyo dhibaato iyo abuse kala kulmo. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa ku arkaysaa Machiavellianka long term manipulation, wax isdabamarin waqti dheer ah. Wax isdabamarintooda sida narcissistiga dad kulkulul oo wax walba maaragta ku fududaada ma aha. Waxay jecel yihiin waqti inay qaataan. Waa dad qabow. Dadka sida narcissistic uma kululo, uma qaylo badno, uma shar badno, bad way aamusan yihiin, wayna qabow yihiin, waxayna sugaan waqti dheer. Khiyaano iyo wax isdabamarin ayay waqti dheer maaragtay sugaan. Bilmatal way kusoo xirigeliyeen, sanadyo badan ay ku qaadanaysaa intay maaragta wax isdabamarinta ay maaragtay si toosa u bilaabaan, tartiib tartiiba u bilaabaan. Wax isdabamarin waqti dheer qaadato ayay dadka ku sameeyeen, sida kuwa bangi ka shaqeeya meelaha maaragtay dhaqaalaha, lacagaha si u kala qayaanaan, si la fahmeynay u kala qayaanaan oo tartiib tartiib ah oo dadkii ay dhaqso soo qaban karin. Narcissistiga waxaa laga yaabaa qayladiisa, dhibkiisa, sharkiisa inaa dhaqso lasoo qaban karo, laakiin Machiavellianka dhaqso lama soo qaban karo. Waa qof aamusan, waa qof qabow, waa qof mugdiga ku adeegto. Marka khiyaano maaragta waqti dheer ah oo qorshaysan ayay dejistaan oo dadka ku qayaanaan. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadna kan shanaad u dhow yahay, waxay dadka ku sameeyaan emotional manipulation, wax isdabamarin oo xag dareenkaada ah. Bilmatal shucuurtaada ay manipulation ku sameynayaan. Gaslightingka ka mid ah narcissistica ka shabahaan.
Inaa adiga waxa inaad dhahday in kale inaad ka shakisid, wixii aad isku ogeydeen inaa adiga ka shakisid, inay been ku qayaanaan, ay dhahaan waxaas adaa ismoodsiiyey, inay su-aalo maskaxdaada ku dhaliyaan oo self doubt aad isku samaysid. Waxaas waxay u sameynayaan khiyaanadooda saada u fahmin. Marka shucuur ahaan iyo emotional ahaan ay manipulation kugu sameynayaan, wayna aad way ugu khatarsan yihiin narcissistiga. Narcissistiga emotional manipulation wuu sameeyaa, laakiin sida Machiavellianka expert uguma aha oo meel sare kama gaarin. Marka Machiavellianka waa dad qabow, aamusan, mugdiga ku adeegto, shahaadada ugu sareysana ka wato xagga wax isdabamarinta iyo manipulationka. Hadday guur galayaan, waxay u galaan inay ku danaystaan oo manipulation kugu sameeyaan. Hadday xariir maaragtay guurka ka hor, khiyaano iyo manipulation ay u galaan. Hadday ganacsi galayaan, ganacsigaas ina ayaka ka faa'iidaan oo beri ay ku khayaanaan ay u galaan. Meel kasta waxay u galaan khiyaano iyo wax isdabamarin. Waxay narcissistigana uga duwan yihiin iyo dark empath iyo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo noocyada kale, waxay wataan charming and charisma, soo jiidasho, dhaldhalaal maaragta muuqdo oo aad ka helaysa se u egyihiin, se u labisanayaan, iyo charisma, soo jiidasho hadal, inay hadli og yihiin, inay aftahan yihiin, inay dadka hortooda ka qudbeyn og yihiin, inay ka muuqato confidence, isku kalsoonaan inay ka muuqato markay hadlayaan, inay dadka ka qosliyaan, inay dadka maaragta jecel yihiin. Inay marka waxay waxaasoo dhan u sameynayaan Machiavellianka. Narcissistic markuu dadka maaragtay abusayo, wuxuu dadka ka raadiyaa awood ah power and control. Machiavelliankana wax yar ayuu ka gadisan yahay. Wuxuu meesha ka raadiyaa power and dominate, inuu adiga maaragtay powerna kuu sheegto, domination uu ku dominate gareeyo, iyo manipulation inuu ku qayaano, wax iskaa dabamariyo siduu asaga meeshii faa'iido uga helo. Marka narcissistic waa power and control uu kugu hayo oo emotional ahaan kuu abusayo, siduu asaga supply u helo, u dego ayuu ku controlaa emotional ahaanuna ku controlayaa, emotionalku kaa qabsanaya oo kaa wareerinha. Machiavellian emotional ahaan kuma controlayo, attention kaama rabo, supply xagga maaragtay sida narcissistic supplyga u raadiyo uma raadiyo, bal asaga wuxuu supply ka raadiyaa inuu dadka danihiisa ka qabsado, sida inuu business hadduu kula galo asaga inta badan qaato, haddaa guur wadaagtaan adiga guurka aad ka tahay shaqaale, asagana guurka benefitkii kaadii kiis isku helo, hadduu maaragtay iskuul tahay inuu asaga wixii qeybta fiicneed helo. Khayaanada iyo isdabamarmarinta iyo xargaha la xirxiro koob ayuu ku qaaday, shahaado saran uu ku haystaa, bal wuu sii baarandegaa, wuu kasii baarandegaa wax suu u qayaani lahaa. Waana dad ku fiican inay wax akhriyaan. Dadka Machiavellianka wax inay akhriyaan, wax inay qorsheeyaan, qorshahooda su u shaqayn lahaa inay maaragta dejistaan. Waa dad dadka ku maqan. Dadkaas maqan Soomaali kuma badno sida narcissistiga noogu badan yahay, laakiin haddadan zamanadan ayay soo badanayaan dadkan. Gaalada way ku badan yihiin, dadka kale oo Soomaalida ka duwan way ku badan yihiin, laakiin Soomaalida way nagu yaryihiin, because Soomaalida waxaan u egnahay ama nahayba dad maaragtay aan fadhin karin, aan wax aqrin karin, wax akhriska ku yaryahay, cilmi dhagoodka jecel inay wax dhegeystaan maogi inay wax akhriyaan jeclayn, dad maaragtay meelaha maalayacniga iska fadhiyo iyo fadhiyada aan macnaha lahayn, hadalka kiisa cantara baqashka dhegeysto. U fiirsi Soomaalida, maxaa role model noo ah? Dadka xunxuna role model noo ah, dadka waalwaalan, dadka maaragtay qayilo, dadka maaragtay waxyaabaha muqaadaraadka isticmaalo, dadka markay bulshada soo hor fariistaan aad u liito. Dadkaasaa role model noo ah oo fiirsanaa, dadka maskaxiyan aan u fiyoobeyn. Laakiin role model nooma ah culummada, nooma ah dadka wax aqoon-yahanada wax bartay, dadka wax akhriyo, dadka wax maaragtay fahansan. Dadkaas ma dhegeysano, time ma siino. Marka qofka Soomaaliga ah narcissistiga nugu badan, waxaa nugu badan psychopathka, waxaa nugu badan sociopath, waxaa nugu badan 10-ka personality disorder. Inta badan Soomaalida way ku badan yihiin, laakiin Machiavellian iyo saas nooguma badna. Dark empath waa nugu badan yahay, zaa'idu bulshadeena oga buuxaa. Super empath also waa nugu badan yihiin, waa dad wanaagsan oo ku fahmi karo. Empath sidoo kale dad ku fahmi karo, laakiin Machiavellian way nagu yar tahay, waxay ku badan tahay qowmiyadaha kale.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii ahaa lixda qodob oo lagu fahmo Machiavellian. Wuxuu aada ugu dhow yahay dark empath iyo narcissistic, oo saddexdii dark triad oo triangleka ay ku wada jiraan. Trianglekana waa saddex wax, hal qof oo saddex shaqsiyadood oo dangerous isku wato. Wuxuu isku wataa psychopath, wuxuu isku wataa narcissistic, wuxuu isku wataa Machiavellian. Saddexdabo, saddexdaasna waa taan kasoo hadlay oo waxaa isku wato dark empath. Machiavellianna saddexdii wuu isku wataa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii maanta ahaa Machiavellian iyo calaamadihiisa iyo in waxa lagu garan karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cajirka. Meel fog gaarsiiya, ila shaqeeya insha Allah. Asxaabulkaafnimada kasoo toosa gabdhaha. Haddaana asxaabulkaaf waa kasoo toosnay. Marka waa inaan la dagaalnaa dadka rabo asxaabulkaaf weli inaan ku ahaano oo iska dhex jiifno, maaragtay, abuse iyo dhibaato iyo relationship aan wanaagsanayn iskama dhex jiifi karno. Waa inaad naftaada u kacdid, waa inaad naftaada ihaanada u diidid, waa inaad naftaada, maaragta, qiimaha ay leedahay aa ogaatid. Qof walba oo adduunkan jooga wuxuu leeyahay value ama qiimo uu dadka kale uga duwan yahay. Qiimahaada waa inaad ogaatid, qiimaha naftaada waa inaad ogaatid. Laakiin haddaadan naftaada ogeyn, qiimaha naftaadana ogeyn, naftaada ma taqaanid. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad baa umahadsantihiin. Cajilka meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.